Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer My Rajo, waa idin salaamay. Maalin wanaagsan. Meel aad u qurux badan joogaa, waxaa joogaa.
Codkaada waa gaaban yihiin, cod gaaban.
Ee wala ano fine food igu daata maqlo. Waxaa joogaa magaalada oo ugu weyn oo noo dhow anyway. Soo dhawaadan wax iska soo dhow, subscribe noo dheh. Subscribe-keena cusub waa soo dhaweynaynaa. Subscribe-ka hore iljo dhiigga lafey dhuuxiyaa kamid tihiin. Sidoo kale aniga ciid ma qaadanin, aligo seriya, ani ciid ma qaadanin laano ilmaha meelaa la geeyey kuwi kaloo uu animay gambar gaabana ugu fadhiya gaarkiina madow. Hadda imadan aboo 2 isbuuc kadib waa iskeenoya meeshaane. Hadda igeey, intee lagu geeyaa lidhahay? Hotel maku dhahaya dhahay, Dubai maku dhahay, Istanbul maku dhahay, maqaayad Itoobiyaanka.
Waxay dalbatay weyse.
Casaa waxaa isdhahay maanta gacana ku jirta 300 waa laga qaadaa xaliye, 300 waa laga qaadaa isdhahay. No gurile weynaa noqonayo isdhahay. Aboo maqaayadda lamigees waa dhacanjeero waxiisiya 2 isbuuca ii dhimanay, 2 isbuuc bas iyo Ilaahay agtiis insha Allah. Waxaan soo aasan maqaayadda Itoobiyaanka. Ani iideeda ma qaadanin. Waxaa waaye halkaasaahe Ilaahay agtiisa 2 week leenoo harta canjeeran dilaa. Waatana maqaayadda joognaa, kursiga kireysana waa soo wacni, waatanaa ku qoo maqaayadda. Maqaayadda cidlaa anakaa bilaawoono. Yaa Rasaaq yaa Fitaax. Maasha Allah, reer Mayrajo, kistaan codaa saara gudaha soo galnay sababtoo muusiga ka shidneed oo Etoobiyaan ah. Meesha dhan qaylay ahayd, saas darteeda u xiray codka, codadkeen lama maqlaayo. Then codaa meeshaan ku saara. Maasha Allah, tabaarakallah. So aada idinkugu xiisay maalmahan, shaqo waan qaban waayey, istaaga aada ii dhibaayay. Anyway, iisoo duceeya. Maasha Allah, alxamdulilah. Hadeertaan buuggaa nala keenay, cuntadii dalbaneynaa. Maxay ahayd maqaayadan Itoobiyaanka taa imaan jirna, waa xalaal, waa cuntadeeda. Wuxuu dhahay ninka maqaayadan iska leh 20 sano ee ii furantuu yiri, 22 sano wadanka joogaahuu dhahay. 2 sano wuxuu yiri waxaa baranaya, waxaan ku imaaduu yiri ani student, tahriib iyo adduunyadaas ma soo gelinuu dhahay. Wuxuu u dhashay Etoobiyaan. Wuxuu dhahay 20 sano maqaayadan taagantaa, 2 sano student yaa ku jiray. Dan waxaas loo yiri maxaad qabanee, maxaad sameynee? Kadib maqaayadan furtoo dhahay. Shal wuu noo sheekeeyaa ku dhaha. Maasha Allah. Wuxuu dhahay Addis Ababa xataa hoteelaa ku leeyahay. Maasha Allah. Waxaa naga soo horeeyeen hal family oo kale. Kuraasta rasafiiran waa wacane, waa qabsanee, kuraasaa lagu nadiifinaa, inta qof faatihiino aa lagu hagaajinaa. Haddii aa wacanin inaa waxa gashid waayo saf amba fadhiisatid banaanka. Marka kuraasta inta badan rasafiirna ku qorneed amba waa la qaabsaday qofaa aa haysto. Marka laba qof aa nahaa dhahay anaga. Marka anaa waxaan dhahay soo canjeerada iga haysaa intuuna waxaan dhahay hadeerta wax riska ii dhiman, canjeera isoo carfoos aboo waqtuwa igee. Ana hor dad kookii faantii waxaas caawo ma ihi, biyo maangaa cabooya cambo. Ana kookii faanta ma cabi, aashita ma cabi. Qofka i yaqaana i yaqaano. Meesha farxalaa la keenino, gacantaa la iska dhaqaa, kadibna istiraashadaasaa lagu tiraa. Alxamdulilah dhe. Ord iskaashadaada kabaad gasho, ord maamo. Anyway, video codooda ku saarooyaa, waana idinku kor hadlooyaa, shaqaa ku kor haaya. Maxaa waaye jawi raaxadeeda ani soo qaadanayo ahaay kaas, ani keliya iyo xaajigey bes, sababtoo ah anaa markaas u baahnaa hawo fiican. Soo baxaa layidhaha, meesha rabta sheeg, waa lagu geynaa. Ade beled kale iga bixi haydhiinaa layidhahay. Saxankan waa camiran yahay. Arcidaana waxaa waay makasisi laba xabo canjeera leh waa iyo xabad dhexda ah, saddex ma tahay mujeeda. Labada canjeer jab iyo jab xag kala jibiya, intan jab iyo jab. Yani waxaa loogu talagalay saxankan laba qof oo keliya.
Laba lugood waxaa saaran digaag eh, waxaa saaran qudaar, waxaa saaran qamadi yar, waxaa saaran asalaati iyo jibne iyo waxaas laysku daray iyo tomaat. Waxaa saaran oo kale chickenka shafka iyo chickenka oo lugaha waay. Hilibaa saaran laba nooc ah, mid cadaan lagu kariyey iyo mid gaduud lagu kariyey. So khatarizana waa waxaa dhahooyaa waa dilaa araabta Liibaan muxuu dhahay yaa left maan ka galaa, right maan ka galaa, taagana Cabdirasaaq u sheekeynaya, left maan ka galaa, right maan ka galaa, madax madax maan u galaa taaganayno yaa intee ka galaa Camar booy baray ideeyo Camar yaa maasha Allah tabaaraka Allah, madax madax maan u galaa Camar. Marka jawiga Camar waa loo baahan yahay. Aniga 24 hours waa shaqeyn jiray, waa carari jiray, waa ordi jiray. Dan waxaa taagana hadda anaa u baahan banoo yaa in la ii tuutuugo, in la ii oo abay macaane maxaa cunee maxaa cabee la ii dhaho, anaa taagan Camar ma jirto. Kabacdi cuntada kadib waxaa dalbanay bun bunaa watat ee dhahaan Holandeeska kulahaa Addis Ababa. Waa dhaqankoodii. Cabdisaakha telefoon ku hadlooy familiyaariga asagan codka saasa ugu xira qeybta. Maasha Allah. So anigaa sii bilaabayo. Waxay tookada hore anaga caano kuma darsanin. Tookada caanaha ani madaxiyaa loo keenay si wadnaha iiga dhicin. Bunka aad uu adag yahay run ahaantii. Bunkan qofkii barto wuu qabanaa, wuu qabanaa. Markaan xagga Addis Ababa kusoo bartay, maamo aad diris ahna fiicneed aa isii jirtay. Kuwa qaar maba ku ogolabo, waa soo gadanay haddaa suuqa u baahan tahay meelaha lagu cabo. Laakiin maamada gurigeena deganeed subaxda dab alle Maniira, dab alle ay lagasale bun alle adina bun alle ay isiin jirto. Hay marka waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. So way qurxiyeen, geed qurux badan ee noo soo saasaareen. Bunkaasaa cabeynaa, kadibna gurigeena aan hooyanayna, maqribaa soo dhow. Sababtoo meeshan qoraxda banaanka iska taalaa. Markaan imaaneynaba waxay ahayd 1 saac habeennimo ay ahayd. Waa soo baxni, nabarkii soo baxni, habeenay noqoto mujeediino. Ar banaanka macaan tahay hawada shibdhaha. Abaay Muniir waa idinka ilgo'day, abaay Muniir way jiratay, abaay Muniir xanuun alle waa iska xanuunsaday, waa iska caajisay. Anyway, alxamdulilah, ilaa mahad iska soo baaskiil u wadanaa anaga wadankeena. Anyway, waa kici waayey, xoog xoogaa u caajisay, ishaysa u go-ontaa mujeediino, habeenkii mala hurdaayo. Alxamdulilah, wax yaraa dhiman. Soo duceeya. Video hadduu idiin soo gaaran, noo share garee, noo like garee. Xaggaa istaagi lahaay, waxay ku qoran xaytaa madabaa yaa amaa tusa waxay ku qoreen. Waa meel far ciyaal suuqyaa wax ku qoreenaan filaa. Meeshaa istaagi lahaa saa indhow faaray u qoysi Muniir gadaashaada dabaa taala idhaysi daba oo jini daweel leh waa arkeeda ilaaha ituse yah. Codkeena waa laga deeri ku qaata. Waa baxeenaa hadda xaafada aadana jooga horta kastoo rabaa inaa banaanka hawo ku qaato insha Allah. Ila socda reer Mayrajo, iisoo duceeya. Shaqo badana guriga buuxdo, Shaqada hadda ani qabtan waxaa leedihi ilmaha may qabtaano, ilmihiina imtixaana u yaalo, odaygana shaqaa u taalo. He, cidda aniga dhaanta ma lehe, aniga iisoo duceeye he.
Saas waay.
Cidda aniga dhaanta ma lahan.
Allah kuu fududeeyo.
Ani iisoo duceeye, ilmihii imtixaanay leeyihiin, ilmihii hadday imaadaana badarka karsadaanay nasiib leeyihiin. Anyway, isku soo noqodkeena waxaa rajeynaa yaa inaa idinka cunugiina iyo aan idiin soo salaami doonno insha Allah. Ishaa il go'da waay, Ilaahay ha soo celiye insha Allah. Nala socda fiideoga, ii share garee, ii like garee. Waa abaay Muniira. Ninka laba bir baa iloo yirtiin walaashiin labiyo. Maqrib waay, maqrib, maqrib, maqrib. Salaada waa naga tagoosaa. Sug, sug, salaaday, sug, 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 sug. Ilaahuna mood baabuurkan wuxuu rabiya yaa rabbi. Farmaajo iigeeya, ar Farmaajo iigeeya. Baabuurkan waxaa kusoo xasuusta wuxuu yidhaa la yidhi Farmaajo habeenka ha baxaano, baabuurta waa weyn, dakata habeenka ha ka baxaano, maalintii dadkii ay dhex socon.
Wallaahi rag waay.
Markaa xafartayaa maqle ayagoo dhex socdan waa arkay calay qaadaa qoraxdeena dhacooso. Aan isku soo duceyno mid kheyr qabo oo dalka anfaco, masaakiinta, roob noo da'o, badar noo soo baxo, Ilaahay ha noo sahlo.
Aamiin, aamiin.
Mid aan muusig isku soo saasaarno u heesno ma ahee, aan u ducaysano, aan u ducaysano madaxweyne fiican oo qurux badan, midkaa raba ha noqdo, laakiin ani Farmaajaan rabaa, maogtiin ani Farmaajaan taageerooya. Adi qofka taageeris commenti ku soo qor.
La is arki doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Waa dherarooya 15-ka. Then abaaraa jirta wadankii. Markaan tegay waxaan arkay yaanyo murooley aad ka cabsayso, saas khararaf u dhahees, makiinad lagu shiidaa, yaanyo la fiiqaayan kasoo tagna anag. Yaa yaanyada biyo ma leh, waa qaleel, adaygan gurigaa jiray. Marka barwaaqo, nin fiican oo barwaaqo ah oo madaxweyne fiican oo barwaaqadiisa wato aan rabnaa. Farmaajo diina lagu celiyahayna waa iska rabnaa, mid kalena waa iska rabnaa, laakiin Farmaajaha wax noo dhaamalehe. Xub maxay dhehe?
Farmaajaha soo laabta leh, macnaha maaragtay meesha laga wado oosha waxay tahay qabyo ninkeediyaa dhammaystirana iska lahaa, magarat oo socod.
Haa, maya, Farmaajo wax nooga fiican ma lahan. Haddiise la huri waayo cabsiyaa ay soo gasho kistooye waa CD waa mogta. Roob iyo barwaaqo mid wato haye iyo aaran mugdiyaa ku jirnaaye, odageelkiis leel argoyahay.
Aflagaadadii bilaawday.
Nagu qaato.
Nagu qaato saana igu qaato saa u aalanay horta.
Marka insha Allah waxaa waaye dhulkeynoo saan doog oo roob u ah, Ilaahay hana tuso cagaarkaas, balligaas, qoraxdaas sii dhacoow hayso.